Dadka tegaya Hindiya iyo dhulka gaalada eele ubad baanu soo beeranaynaa, waar aamin maaha, Ilaahay ka xisho.
Fadlan follow page-ka.
Followda saar, waar khayrka ku xidhno weeyaan, si uu kuu soo gaadho dee la saaxiib page-ka.
Fadlan follow page-ka.
Waa DNA kuma ma waxyiba wax bilaadan farsameeye weeyaan, miyaan wax ka qaldami karin? See lagu kalsoonaan karaa? Bismi illaahi raxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Ku dheeraan maayo, waynu iska samraynaa. Saddex qodob baan taabanaya si aynu isu fahanno. Xikmad yar aan ka horreysiiyo hadalkayga aan usoo maragashado. Nin shaacire ayaa wuxuu yidhi: Dhalashada iyo diintaba naftaa lagu dhoweeyaaye, labaduba ninkii dhiig leh waa inay dhaqaajaan. Diinta marka laga hadlaayo, laguu sheegayo, waa in dareen diineed ku galaa, jacayl diineed ku galaa, oo aad dhegaysataa oo aad sii gudbisaa. Saddexdaa qodobe maanta aan sheegayo waxaan ka horreysiinayaa in yaroo sixitaana. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, gaar ahaan dadkan baraha bulshada igala socda ee nagala socda, Allaha barakeeya oo walaalahaye, war wadaadku waa maxay dee share-ta iyo like-ta iyo followda saaro un buu leeyahay, miyuu soo shaqo tegey, ayay yidhahdaan moogta. Marka waxaan leeyahay waan saxayaa oo walaalahaye, maan soo shaqo tegine. Diinta marka la fidinayo, Ilaahay baa ina anfaray in la fidiyo diinta oo la isugu kaalmeeyo khayrka. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka isugu kaalmeeya. Marka share-tu waa sii gaarsii. Addaalu cala alkhayri ka faacili, soo xadiiskii rasuulka ma calayhi salaatu wasalaam. Taas waa taasoo waxaan uga jeedaa un anigu ma shaqaysanayo, adduunye ku dooni maayo, adiguna adduunye ku dooni mayso, dee Ilahay dartuun bay kaa tahay. War walaalkaaga muslimka mas-uuliyad baa kaa saaran. Kelmaddaad dhegaysatay waa ammaana, cilmigiiyo sii gaadhsii. Share-ta saar, waa sidaa. Like-ta saar, diintii baan raalli ka ahay wey, iyada lafteeda macno share. Followda saar, waa khayrka ku xidhno weeyaan, si uu kuu soo gaadho. Dee la saaxiib page-kan, khayrku si uu kuu soo gaadho. Taas waa iga sixitaan ee ha u qaadanina tii dadka shaqaysan jiray, xamaalan jiray, ii saar tollaay yaa qawmiidii, ha u qaadanina. Taas waa qodob. Qodobka labaad saxayaana waxa weeye, qaar baa yidhahda: wadaado hadalka dee beerkaad ka laadaa oo halkiisaad ugu tagtaay oo waad ku dhex dhacaysaa, miyaad sarbeebtid? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka qaar baa laga yaabaa inay arrimahaynu ka hadlayno dee la yaabsan yihiin ama ay isleeyihiin dee waxaas wax dhaca maahe, muxuu wadaadku waxa uga hadlaya? Walaal, way dhacaan. Dee duubidda wax la duubayo ee baraha bulshaduna caalamkao dhan bay ayuu waxaanu gaadhaya. Maaha 40 qofaad adigu taqaana iyo adiga naftaada qura kuma koobna. Adduunyada waxa ka dhacayo dhan baa dadka loo bayaaminaya, loo sheegaya shareecada waxay ka qabto. Marka haddii hadalka waxa la wax kastoo beerka laga laadaa beerkaba u dhintaan baa layidhi, laakiin hadalka haddii beerka lagu dhufto uma dhintay, waxba uma noqday, wuxuunbay u tartaa beerka laadidu. Marka hadalka waa la cadaynaya, waa la bayaaminaya, iyadoo xikmadna lagu daraayo. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Iyadoo xikmadna lagu daraayo waa la fahansiinayaa, waa loo bayaaminaya dadka. Ee adigu khayrka ha ka xishoonin. Wallahu laa yastaxyi min alxaqo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Taana taasaan kaleeya. Intaas waa iga baraarujin. Haddaan saddexdeeda qodob u soo noqdo, qodobka koowaad salaadu ku saabsan yahay. Xubnaha laga sujuudo toddoba meelood weeyaan. Qof walba ku xisaabtano, ku biyo cabo, toddobadaa meel laha khilaafina, toddobadaaba dhulka dhig markaad sujuudayso, nin iyo gabadhba. Toddobadaas waa maxay? Rasulku wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Waxaa lay amray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Waa halkee? Waa jabhadda oo sankuna soo raacaya, sanku waa sunne, waa jabhaddaas oo faydan oo waxba aanay saarnayn haddaanay daruura jirin. Kow, labada calaacalood. Saddex, labada ruug. Shan, faraha ku yaalla lugaha oo sidaa inta loo dhigo sidaana loo yar qalloociyo, weliba xagga qiblada loo jeediyo. Hadba waxa kuu gaadhayaad dhigaysa. Toddobadaa meelood inay wada xasilaan oo laga wada sujuuda waa lagama maarmaan. Haddii kale sujuudi ka ansixi mayso. Haddii sujuudda la waayo, waa rugni salaada ka mid arkaanteeda, sow maaha? Salaadi ma jirto. Haddii salaad la waayana, camal kaa soconaya qiyaamaha iyadaa lagu hor xisaabiyaa, sida axaadiisu sheegayso, ma jirayso. Markaa sujuudda dadka qaar waxay sameeyaan, lugaha faraha ma dhigaan, lugaha farahooda ma dhigaane, saasay u taagaan ama saasay u jiifinayaan ama saasay isu kor saarayaan. Waa qalad intuba. Sidaa u dhig, weliba yar qalloociyo, xagga qibladana u jeedi. Hadba waxa kuu gaadha suulka farta ku xigta, hadba wixii kuu gaadhaad dhigaysa. Taas waa taas, ha la qabsado. Qodobka labaad, dadkan taga dhulkaa gaalada ee u ilma la'aanta ka cawda, iyagana erey baynu odhanaynaa. Dadkaasi waxa dhacda markay dhakhaatiirtaa tagaan, weliba gaalada, kuwa gaaladan ka hadlay, kuwa islaamka ka hadli maayo, laba masalaa dhacda. Waxna waa wax laga aamin yahay ninkan gaalkaa markaad leedahay idawee, waxna waa wax laga aamin yahay oo lagu aamini karo oo dee waa wax la iska fahmaayo oo aanu kugu khiyaameyn karayn. Waxna waa waxaan laga aamin ahayn. Wixii laga aamin yahay Dhib ma laha markaa dhul gaaleed iyo nin gaalaba waad ugu tegi kartaa iyo gabadh gaaladaba. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaa ninka biyihiisa oo kale, shahwadiisa oo kale inay wax ka qaldan yihiin oo tira ahaan iyo tay ahaanba ay hoos u dhacsan tahay, dabeetana la siiyo dawooyin iyo faytamiino kor u qaadaya, dabeetana sababaya, Ilaahay baa uurka bixiya ubadka inay gabadhii dee uur yeelato. Markuu dee la yidhaahdo war annagaa ku daweynay, dee hindadaadi wataase ku iftiin, marka la yidhaahdo inuu dee dawadaa Ilaahayba u sababaa laga yaabaa inuu ilmo ku helo. Taasi waa laga aamin yaho, dee dawaa lagu siinaya, waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ninka la yidhaahdo dee biyaha tuuri, awooddii biyaha aad ku tuuri lahayd ee tuumbooyinka riximka gaadhsiinaya gabadha ay biyo ku gaadhi lahaayeen baa awooddii baa daciiftaye, awooddaa quwad ha la siiyo. Taasina waa wax la iska garanayo oo dee dawooyin baa la isticmaalaya. Waxaa la mid a gabadhii in iyada lafteeda la daweeyo oo gaxaanteedii ama tuumbooyinkii riximka biyaha gaadhsiinaya ninka oo xidhan awgeed lee dawooyin loo sameeyo, ama ilmagaleenkiiba dee loo sameeyo operation oo uu yar janjeera ama kor buu u laalan yahay, biyihii baan toos u gaadhayn oon ku dhacayn. Taas waa wax iska macruufa, taa waa looga aamin noqon karaa gaal, oo iyadu de wax dawo khusaysa weeyaan, qofkii la daweynaya jirhkiisi weeyaan. Ta aan laakiin laga aaminka ahayn aan bannaanayn in gaal loola tago lagu aaminaa waxa weeye ta la yidhaahdo ubadbeerista. Ubadbeerista maxaa la samaynayaa? Gabadha ugxaanteedii baa lasoo saaraya, waxaa la geynayaa shaybaadhkaa la dhigaya. Ninka biyihiisa shahwadiisa baa lasoo saaraya, lasoo qaadaya, iyadana shaybaadhkaa la isugu geynaya, waa la isku daraya. 5 cisho, 4 cisho, 3 cishaa la haysanaya. Kadib baa lasoo qaadaya gabadha. Marka lasoo daweeye kadib gabadhaa lagu celinaya riximkeedii. Bal taasee gaal lagu aamini karaa? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ha ka sugan inay yuhuud iyo gaalada iyo kuwa kale, nasaarada iyo kuwa kaleba, inay raalli idinka noqdaan oy daacad idiin noqdaan ilaa aad tooda raacdaan oo diintooda aad raacdaan, buu Ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Sayid Cumar xilligiisii saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa ayaa nin buu u keenay. Markaa ninkaa waa gaal, waa nasraani. Xisaabaadku markaa ninkaa ay u dirsadaan iyagu waa Basro weeyaan. Dabeetana wuxuu ku Sayid Cumar muxuu ahaa? Wuxuu yihi waa nasraaniyo, waxaanu ku aaminay qoraalkayagii iyo inuu xisaabtu aad u yaqaanaayo, qoraalkii baanu ku aaminay. Ka daaya buu yidhi, ha ku aaminina, ma gaal ba aaminteen? Ha aaminina buu yidhi. Maxaa yeelay buu Sayid Cumar yidhi, aayad buu soo daliishaday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. War awliyaha ka dhiganina aad soo dhawaysataan oo sirtiina aa u sheegataan ha ka dhiganina. Markaa Abu Muusa wuxuu ku yidhi saxaabigaasi Sayid Cumar, maanaan soo dhaweysano, awliye kamaanaan dhigan, xisaabtun baanu ku aaminay. Sayid Cumar wuxuu ku yidhi walaa ta'manhum, war ha aaminin, id khawanahum Allah. Xadiis asarka macnihiisa, Ilaahay baa khaayimiin ku sheegay, ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Ilaahay baa khaayimiin ku sheegay, sidaad u aamini kartaan gaalada? Ha cisayninoo ha sharfina. Id adallahum Allah, Ilaahay baa dulleeyey, sidaad ku aamini kartaan ee u sharfi kartaan? Bal iska daa wax kale eh, waxay soo gowraceen iminka hilib digaaga ay noo keenaan, ay soo habeeyaan, ay soo farsameeyaan, xataa culimadu waxay kuleeyihin ha cunin, waayo laguma kalsoona. Hadduu doono electronic buu ku soo farsameeyey, soo maaha? Oo sharcigii muu soo marin. Mar haddaanad adigu xaqiijin oo aanad soo hubin oo aanad ogeyn markuu qalaayey, ha isku cunin bay culimadu leeyihin. Waa hilibkii weeyaan wixii la cunayay. Bal ka waran oo ubad dhan oo la bacriminayo oo ma garanaysaaye Ilaahay baa wax abuuray, abuurkiisii la doonaayo, sideebaa loogu aamini karaa gaal? Marka walaalaha muslimiinta ee meelaha tegaya waxaynu leenahay waddamada muslimiinta ee lagu kalsoon yahay ee diintaada kula fahmaya u taga, oo gaalada intaad dee iska cararto madaxa xoqoto un ha odhani ninka gaalkaa waar ubad la-aan baa kaw naga siisaye, bal wuxuu noo walwalaaqoniyow qof madaxa tima kulahun naga soo naga gargaraacniyow. Ilaahay baa dee macnaha ubadka bixiye, asbaabtan ma garanaysaa noo farsame ha odhanin. Bal hadduu Afrikaanka aynu isu eegnahay ee meelaha jooga biyahooda ku miiso, bal maxaad ka ogtay? Ila aamin maahe. Halkaasuu la galay, 5 cishu haystay biyihii, kadib halkan kusoo celiyey. Yaa aamini kara? Lama aamini karo. Dadkeennana waxaa laga raacay qof caddaana iyo qof gaala. Kii muslimkaayo kaba aqoon badan baanay aaminsaneen oo kaasi dadka qaar aaminsan yihin. War hay layska dayaan, la aaminin. Wadamada muslimiinta waa laga helaa ubadbeerista, waa iska daa meel kale, ubadbeerista waa laga helaa, iska daa meel kale, xataa wadamada Soomaalida imika ayaa xataa la keenay oo la tajribeeyey oo ubadkii lagu beeray ay maanta ku nool yihiin. Marka arrinta noocaas, masalada noocaas ubadbeerista gaal laguma aamini karo. Taa kale laakiin daweynta caadiga dhib ma laha iyadu. Taa ha layska ilaaliyo, waa khatar weeyaan. Dadka tegaya Hindiya iyo dhulka gaalada eele ubad baanu soo beeranaynaa, waar aamin maaha, Ilaahay ka xisho. Dadka qaar baa ka odhanaya Waxba dhib ma laho, dee waxa wey waa la aaminsan yahay. Hadhow waxaa la baarayaa un haddaad ka shakido DNA-ga ayuun baa la eegaya inaad dee iswaafaqdaan adiga iyo qofkan iyo lagu magaranaysaa bacrimiyeyo kada. Waa DNA kuma ma waxyiba, wax bilaadan farsameeye weeyaan, miyaan wax ka qaldami karin? See lagu kalsoonaan karaa? War Ilaahay ha laga xishoodo oo waxa ha la iska daayo oo Ilaahay ha la aamino, ha la ducaysto, wadamada muslimiinta ha loo doonto haddii waxaa farsamada la doonayo. Allah inoo soo. Taasuna waa qodobe, hoosta ha laga xariiqo, waa masale xasaasiya. Qodobka ugu dambeeya salaadu isaguna ku saabsan yahay takbiiratulixraamka. Qofku markuu salaada doonayo inuu xidho, gaar ahaan dadka masbuuqiinta ee salaada lagala hormara, qalad bay sameeyaan. Wuu soo cararaya, salaaddii ka gaadh buu isleeyahy, rukuucdii imaamkii baa rukuucsan, ka gaadh buu isleeyahy. Siduu soo cararayo ayuu isku daraya takbiirtii rukniga ahayd ee rukuucda lagu xidhan jiray salaada iyo tii rukuucdu isku daraya. Wuxuu odhanayaa halkuu ka odhan lahaa sida saxda ah waxa weeye inuu xidho horta salaada. Idaa qumta ila salaati fakabir, haddaad salaada u istaagayso takbiiratulixraam la kaalay, waa rukni min arkaani salaa. Niyada iyo qiyaamkunbaa ka horeeya, qofka awoodaya istaagga iyo niyadunbaa ka horeysa, waa ka saddexaad weeyaan. Marka muxuu samayn lahaa qofku sida saxda? Allahu akbar inuu xidho kow. Ka labaadee sunnaha markaa rukuucda lagu dhaadhaco takbiirta labaad, Allahu akbar taana inuu ku dhaadhaco ayay ahayd. Labadaa uu kala saaro. Wuu soo cararaya suu rukuucda uga gaadhay imaamka ayuu labadaba isku daraya qofkii. Allahu akbar, xabad qulus kaga dhigay, salaadi ma jirto, umay xidhmin. Mar haddaanay xidhmina salaadi ma jirto, waa qof iska foorfoorarsanayo, jimicsanayo. Masalada aynu iska ilaalino. Qofka salaada soo gaadhow ee imaamkii rukuucsan, waxba ha degdegine, salaadaada horta si fiican u xidho oo adoo taagan Allahu akbar, waa tii rugniga ahayd. Ta labaad markaa waa nasiibka haddaad gaadho, Allahu akbar, ta labaadna ku dhaadhac. Haddaad markaa gaadho isagoo xasilsan imaamkii, ragcadda waa lagu tirinaya, haddaanad gaadhina lagu tirin maayo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Allah inagu anfaco, ha la sii gudbiyo, share-ta iyo like iyo followdaba ha loo badiyo, diinta ayna faraysee. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
Fadlan follow page-ka.